Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaynu u joognaa gaadiidka qaadka sida ee dadka khatarta ku haya ee aan cid allaale cid ay ixtiraamayaan jirin. Khatartaas ma ku muuqata adiga?
Way muuqataayo. Ishiisa laga arkee ayaa ushiisa lala dhacaa. Xataa aniga khatar kale ay muuqataa. Lacagta nimka Somaliland maalintii lagu dhoodhoobaa yaa maanta lacagta ka baxsan weeyaane Etoobiya joogtaa. Marka isheedaa laga arkay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan shaashadda Ubaxle Media 24. Waxaanu ku sugannahay waddada galbeedka ka soo gasha magaalada Hargeysa. Gaadiidka qaadkuna uu aad iyo aad ugu badan yahay. Waxaannu dacwad ka qabnaa gaadiidka qaadka sida ay u socdaan iyo hoonka saa'idka ah ee ay bulshada dhagaha ku qarxiyaan. Ma waxaa jira, waxaad ka mid tahay dhallinyarada Somaliland, Maxamed Gaacitow, khataraha gaadiidka qaadku ay bulshada ku hayaanna way kuu muuqataa. Ma waxaa jira sharci gaara oo dowladda Somaliland ay u siisay inay sidan u socdaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Waxle. Horta walaal, Somaliland waxa ugu weynee jira waxa weeye, horta khatarta ugu badan waa shilalka baabuurta. Shilalka baabuurta waxay noqotay aafo qaran. Dhimashada ugu badan ee maalin walba aad arkayso ee naf bilaadan jaraysa, ee jaraysa, hanti badan ku burburayso, ee gawaa dhaawaca keenaya, horta waa shilalka baabuurta.
Waa garta.
Waxay u baahan tahay qorshe qaran ayay u baahan tahay.
Waa garta.
Haddii waxa ka sii khatar badan, sidaad sheegtay, baabuurta qaadku waxa weeyaan waxay ka baxeen qaanuunkii iyo sharciyaddii iyo waxba. Waxaad moodaysaa yacni dad aan waxba iskaga tirinayn oo dowladnimadii iyo shuruucdiiba ka sarreeya. Waana wax indhaha laga qarsan karayana maaha. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa, ciidamada nabadgelyada waddooyinka oo runtii dadaalaya, laakiin siyaasad ahaan waxay u baahan tahay dhibaatada baabuurta qaadku ay ku hayaan, hadday dhakhtar tahay, hadday qof xanuunsanaya tahay, hadday shicibkii tahay, hadday sida aanay waxba aanay u tixgelinayn. Meesha ugu jaamka badan buu ku tuurayaa, meesha dhakhtarrada buu hoonka ku garaacayaa. Kolkaa waxay u baahan tahay qorshe qaran bay u baahan tahay. Taraafigu inkastooy dadaalaan, laakiin haddana siyaasad cad oo waxaa wax lagaga qaban karo. Waxa ugu weynna waxa weeyaan in la fuliyo xeerka nabadgelyada waddooyinka oo ganaax adag la saaro. Qofkani haddaanu kaba cabsi qabin in ganaax adag ku dhacayo oo wuxuu mutaysanaya aanu garanayn, dee wuxuu noqonayaa xorriya mutlaquu helayaa, suu doonu soconaya. Kolkaa waa dhibaato jirta oon indhaha laga qarsan karin. Dhibaatada gaadiidka, dhibaatada gaar ahaan qaadlayaasha, dee waxa weeyaan in wax laga qabto, in wax laga qabto waa lagama maarmaan. Maalin walba shilka ugu badan Iyagaa sababay.
iyagaa sababa. Maxamedow, waxaan haddaad xadhigga Wajaale ka gudubto, qaadku wuxuu inooga yimaadaa Etoobiya. Xadhigga Wajaale haddaad ka gudubto, waxaad arkaysaa sharcigii oo la ixtiraamayo, nidaamkii oo la ixtiraamayo, iyadoo aan hoonkaa iyo gaadiidkaa xoogga u socdaa midna aanu dadka nabadgelyadooda khatar gelinaynin. Sababta ay sharcigeenna u ixtiraami waayeen, ma sharcigay u arkeen mid jilicsan mise ixtiraam la'aan bay ka tahay iyo waddaneed la'aan?
Horta sharcigu wuu jiraa, sharciga waynu haysanaa, laakiin waxaad mooddaa waxoogaa weli execution, fulintii baa maqan.
Waa gartay.
Oo waxa weeyaan awooddii la gaadhsiin lahaa halkaa ee ciidamada la gacan qaban lahaa, ee qalab loo samayn lahaa, ee loo samayn lahaa gaadiidka dhaafa ka soconaya ee waxaa sameeyey maaragtay la ganaaxi lahaa. Awooddii baa yar eeg hadda. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Maadaama dhibaatada intaa leeg ay imanayso oo maalin walba qoys kasta way saamaysaa shilalka baabuurta.
Waa run.
Qoys aanay saamayn maanta shilka yacni dadkuna kuma baraarugsanaa. Waana aafo qaran oo indhaha laga qarsan karin. Kolkaa waxaan soo jeedinayaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, xukuumadda Madaxweyne Biixi, ciidanka nabadgelyada waddooyinka, waxaa laga rabaa inay sharcigan fuliyaan ama dee ay iska dhigaan. Sharcigan wuxuu war qofkan dhimashada ugu badan maalin walba shil baabuur baa sababaye. Maxaynu u eeganaynaa in wax uga qaban kari laana? Maxaa ciidankii nabadgelyada loo tayin waayey oo qalab gaadiid loo siin waayey oo wixii ay wax ku soo qaban lahaayeen loo siin waayey, wixii wax ku ya Kolkaa waxa weeyaan ciidanka nabadgelyadana in la tayeeyo, siyaasad cadna ay dee xukuumadda ka soo saarto oo waxaan wax lagaga qaban karayo.
Waa sax. Waa sax.
Dhibaato weyn weeyaan oo aan yani runtii qof kasta uu maanta ka markhaati kacayo. Aad baad mahadsan.
Aad ugaa mudan. Ugu dambayn, dareewallada fariin gaara ma u diraysaa ay bulshadooda ku badbaadinayaan, gaar ahaan kuwa qaadka ee xoogga u soconaya?
Mas'uuliyad darraa muuqata darawallada, mas'uuliyad darro ayaa muuqata. Waxa weeyaan qofka mas'uul inta uu iska dhigo, waxan waa bir aad wadataa, lamaad soo ballamin. Kolkaa mas'uuliyad darro weyn way jirtaa, waa qodob. Waxaa jirta dadka darawallada ah oo aan la baadhin laftarkooga, maaragtay laysanka la siinayo.
Caafimaadkiisa, indhihiisa lama baadhin, lama baadhin. Maaragtay, qofkani intuu gradeka uu ku qaadanayo laysanku sitaa waa noocee?
Waa run.
Haddii gaadhi yar uu wato, gaadhi weyn kaxeeyo, khatar bay keenaysaa.
Waa runta, haa.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha khatarta shilalka keena, waxaa ka mid ah aragga.
Aragga, waa run.
Oo waxa weeyaan wuxuu ku odhanayaa Lama tijaabiyo.
lama tijaabiyo. Waa runta.
Laysanka marka la siinayo waa in aragga la soo mariyo.
Waa xaqiiq.
Waxa weeyaan habeenaan leeyahay buu ku odhanaya. Habeena ma lehe, wuu dhaleeyay qofkaasi.
Waa runta.
Waanu sugayn.
Waa sax.
Kolkaa taxadir la'aani way jirtaa.
Good.
Laakiin cidda waxaan oo dhan dabagelaysa, dee waxa weeyaan qofkan haddaan lagula xisaabtamo, oon darawalka la ganaaxin, oon gaadhiga la ganaaxin, adduunka sharcigaa laga baqaa inaga.
Waa sidaa.
Qofku hadduu sharci ka biqan waayo, sharcigana jeebkaa qofka laga culaysiya.
Waa sax.
Haddii jeebka laga xanuujin waayo, dee Xorriyad free oo helayaayo.
sharciga ma ixtiraamayo. Marka waa caadi.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaad ka mid tahay qaadwalayaasha halkan qaad ku iibiya. Bulshadu waxay ka cabanaysaa ma aha qaadka iibkiisa, faragelin mayna kaa, maanta maalin gaaraanu ka dhiganaa mashruuciisa, laakiin gaadiidka qaadka qaada bulshada Somaliland khatar weyn buu ku hayaa. Halkaasuu ka soo galaa, halkan xero taraafiig baa ku taalla, xataa ma ixtiraamo taraafiga halkaa jooga. Jabuuti iyo Etoobiya dariskeenna ah, gaadiidka qaadka qaada sidaa uma socdaan. Ma waxaa jira sharci gaara oo idiin fasaxaya inaad sidan u socotaan oo ummadda Somaliland aad halligtaan oo aad khatar gelisaan, mise waxay idinka tahay garasho la'aan iyo ixtiraam la'aan?
Anigu wala darawal ma yihi.
Maya, gawaadhidiina qaadka idiin keenta.
Aya gabadha qaad waxaan ku leeyahay macna anigu darawal ma yihi.
Waa gartay.
Gabadha qaad.
Laakiin khatartaasi ma ku muuqataa?
Khatarta ma muuqato. Gaari qaad sida oo siduu doonaa u socday. Dhibaato wax geystay maanu arag.
Waa annaga aragnay.
Horta anigu ma arag dee. Iyagoo say doonaa u socdaan bay dee loo soo istaagan ayaa dhalatay.
Waa gartay.
Ay waxay la
Aduu qaadka difaaci, gawaadhida difaacaysa. Waa mahadsan tahay. Ya. Waarniyo ii kaadi waa yahay. Khatartaa aan arkay ma ila aragtay? Gaadiidley baa tahay, gaadhi baad wadataa, waddada way ku dusha inay kaa maraan in yar baa u hadhay.
Annagu tagsiilayaal maanu nahay. Magaalada maalin walbaanu marnaa.
Waa gartay.
Goorad walba iyo jaam walba waanu galnaa.
Waa gartay.
Dabadeed waxaa jira nidaam darawalka waxa weeye in horta sharcigiisa uu yaqaano, sharciga laysanka uu haysto.
Waa run.
Waa inuu systemka gaadhiga loo wadayo, siba waxa ugu badan ee dhibaatada keenay basaska u badan shilka keenay iyo iskarogooyinka. Dabadeed
Ma gaadiidkan qaadkaan rabaa maanta. Anuu waxaan arkay waa gaadhi hoon aan masaajid uga tudhaynin, oo aan dhakhtar uga tudhaynin, oo aan qof waayeela uga tudhaynin, oo u haysta waddadan in isaga sharci gaara loo siiyey baan anigu arkay.
baabuurta jaadka
Kaama ila aragteen?
Baabuurta qaadka waan aragnay, waa faas. Marka aan aragno iyagoo hoonka soo garaacaya halka meel fog ayaa waddada uga sii baxnaa.
Mise cid baa idinku tiri u banneeya?
May.
Lafiina uga baqateen soo maaha?
Lafiina uga baqanaa, iyagoo xawl u socda oo xad dhaaf u socda oo suuqii maraya oo xertaraafigii hor maraya oo magaaladii jaamkii maraya ayaa jaamkii dartood hoonkooga iyo hoonka ku xidhanna waa saayid.
Waa run.
Ayaa loo banaynayaa. Markaa dabeeto nimankaasi waxa weeyaan in systemka loo sheego, sharcigana la mariyo, shaqadaasina waxay u taallaa taraafiga iyo qolooyinka jaadka ka mas-uulka ah oo loo sheego darawlinta inay wax ka bedelaan, systemkana ay fahmaan si straight oo nidaam waddo kaleba gaaran ay ka soo galaan magaalada.
Waxa weeye runtii khatartaa aynu aragnay. Waar kaale kaale, waa lagu wareysanaya.
Annagana wareyso maxaad la
Waarniyo noo kaadi hortaan. Waxa weeye gaadiidkan qaadku khatarta uu inagu hayo runtii waa midaan cid u dulqaadan karin. Ma isku daydeen inaad ka dacwootaan oo tidhaahdaan waddadii way dushay naga marayaan, dhibaatay nagu hayaan, maxaa la yidhaahdaa, sharci gaara miyaa iyaga siiyey?
Nimanka waxaad moodaa in iyagu cid walba ka awood badan yihiin oo nidaam gaara oo dawlad gaara waad moodaa soo socdaan.
Waad mahadsantahay.
Systemkooga iyo nidaamkooga uu ku duwaysa.
Annaga qaban.
Waar sug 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 sug. Ila soo hadal. Waa reedhe. Waaye.
Bismillah.
Ha.
Waddada abal ku hadlayna.
Waddada laftaanu ku banaynaynaa.
Bismillah.
Maxaa bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaynu u joognaa gaadiidka qaadka sida ee dadka khatarta ku haya ee aan cid allaale cid ay ixtiraamayaan jirin. Khatartaas ma ku muuqata adiga?
Way muuqataayo. Ishiisa laga arkee ayaa ushiisa lala dhacaa. Xataa aniga khatar kale ay muuqataa. Lacagta nimka Somaliland maalintii lagu dhoodhoobaa yaa maanta lacagta ka baxsan weeyaane Etoobiya joogtaa. Marka isheedaa laga arkay.
Anigu gaadiid baan ka hadlayaa qaadka. Mawduuca inaad ka baxdana dooni maayo.
Gaadiidka halkan maraa dadku jiidhaaye, ma kuu muuqataa mise kuma muuqato?
Way muuqataayo, laantaa ka gaabisay, laantaa inaadeer ka gaabisay. Yaa hadday dhaqaale noqoto, hadday socod noqoto, iyadii waa ku mashquulsananaa ree hebel iyo ree hebelo ila meerayso ku mashquulsan. Markaa Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay dawlad dadka u soo jeedo, dadkeeda u soo jeedaa, ina Ilaahay inoo keeno insha Allah.
Marna gaadhi qaad sidaa ee naftaada khatar ma geliya?
Waan dhowahay, Cabdiraxmaan. Waxaa laga hadlayaa mawduuca ah gaadiidkan dhibaateeyey bulshadii iyo waddankii ee sida xun u soconaya, qaadka sida, iyadoo masaajidadii lagu jiro ayaanay hoonkii uga tudhayn oo waddadiibay jaamgaraynayaan oo dadkiibay mahalaka gelinayaan. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada, dee dawlad baa waddanka ka jirta, inay dawladdu wax ka qabato arrintan gaadiidka qaadka sidee darawaliinta sida xun u soconaysa ee dadkii dhibaataysay. Waxaannu leenahay hay'adda laanta waddooyinka inay aad wax uga qabato arrintaas oo isdul taagto darawallada, hadday sharciyo tahay iyo liisanadooda intaba la joojiyo oo sifo sharciya ay ku soo maraan dalka iyo caasimadda gudaheeda markay marayaan iyo waddanka oo dhanba. Waayo dhakhtarrada dad xanuunsanayaa jooga, hoonkii uga turi maayaan. Waxaa kaloo jira maalinta Jimcaha oo kale waddadii ay xidhan tahay, masaajidadii lagu jiro, dadkii u turi maayaan. Waad aragtaa iminka waddadii wataasoo way kala xidhan tahay, waa jaam. Gaadhiga qaadku wuxuu ku marayaa 100kii kilomitirkiisu waa 140 buu ku marayaa. Markaa dawladda Somaliland waxaanu leenahay, dee sharciyad gooniya u sameeya gaadiidkan qaadka sida ee waddooyinka maraya.